Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay, asxaabay, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, laba qiso. Labadan qiso waxay quseeyaan istikfaarta badinteeda ayay quseeyaan, haddana waxay sii quseeyaan caa-ilooyinka ama familada ayay sii quseeyaan. Labada qiso mid ka mid ah oo quseysa familkaasoo kale tegay, yacni burbur iyo dhibaato ku imaatay, iyo weliba famil kale oo ay haysay wax la-aan iyo waxyaro oo markay istikfaarta badiyeenna kabsaday, maasha Allah, meesha ugu fiicneedna gaaray. Labadaa famila noo wada, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Caa-ilooyinka danyartaa oo dhan waa anficaysaa iyo dhammaanteen waana wada anficaysaa. Asxaabay, soo dhawaada. Jimca, jimcatu mubaarak, jimco wanaagsan idin leeyahay. Maanta waa jimco, waa jimco isku darsaday laba maalmood ama laba waqti oo kheyr badan, isagoo jimco ahay oo maanta, maasha Allah, isbuuc iidii isbuuca ah iyo iyadoo soon ah oo yoomul caashura ah, maasha Allah. Marka laba fadli oo waaweyn ay isku darsatay. Salliga nabiga aan badino, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Istikfaartan aan badino sidoo kale, si Ilaahay subxaana watacaala soonkanaga u aqbalo, Ilaahayna hal sano oo dembi dhaafo uu noo siiyo. Ilaa yaa Rab, Ilaahu Rabbi raxmaanow, hal sano iyo ka badan oo dembi dhaaf na sii. Ilaahu dunuubteen, Rabbi raxmaan, noo dhaaf. Ilaahu kuwa aad u dhaafto oo jannada ku qorto nagu dar, yaa aamiin. Soo dhawaada, asxaabay. Labadan qiso oo quseeya istikfaarta aan ka faa'iidaysana, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Waxaa jiray famil isqabay oo lahaa caruur, yacni aan lahayn wax caruur ah, laakiin maasha Allah, maamadan ama gabadhan guriga iska joogi jirtay, ninkana wuu shaqayn jiray, meel ayuu ka shaqayn jiray. Mushaarkiisa ama biilka ay cunaan ama kiradii wax dhan kasoo dhacsan jireen, ayagoo isku qanacsan oo sidaas u shaqaysta, wax awlaadan Ilaahay uusan siinin. Ayaa waxaa dhacday muddo markuu shaqaynayay inuu maalin maalmaha kamida uu galay shil. Inuu galay ayaa dhacday. Shilkii markuu galayna muddo dheer uu shaqayn kari waayey, guriga uu soo fadhiistay, mustaar kasoo baxay kadib, gabadhii ama xaaskiisiina ay ahayd qof yacni wixii yaroo la helo yacni maamusha oo gurigii, maasha Allah, waxay ahaayeen laba qof oo isku qanacsan. Qadarna ay ku dhacday. Markii horena xoogooda yacni maali jiray oo iyaduna gurijoog bay ahayd, isaguna nin shaqeeya ayuu ahaa. Markuu arkay inuu shaqayn karinin oo dhaawacyada soo gaaray iyo dhibaatooyinka soo gaaray awgeeda uuna shaqay karin, ayaa waxaa dhacday inuu arkay in wax la-aanta ay dhibayso, asagana duruufta haysata oo caafimaad darro uusan la shaqay karin. Gabadhii ayuu wuxuu ka dareema xoogaa, yacni wuxuu isdhahay gabadha amay maaragtay xaaladda ku jirta dhibsanaysaa, awood yacni malihid oo dhaawacyadii kusoo gaaray kuwa aa ka shaqeyn karta hadda kuuma saamaxaya inaa shaqeyso, wax la-aana way jirtaa, gabadha waa gabadh dhalinyaraa, marka yacni amay gabadha ku dhibsataa ayuu is yiri. Inuu ku tajriibeynayo, ku imtixaanayo in dhabka yahay, labadaba lama yaqaan, laakiin wuxuu ku yiri gabadha intuu u yeeray: "Walaali, aniga waa aan aad aragtay inaanan shaqay karin oo maaragta dhaawacii dhibaato iga soo gaartay, duruufta iima saamicaysa inaan wax qabto ama inaan shaqeeyo. Saas awgeeda haddaa igula noolaan karto sida intii wax si ka noqonayaan, welcome. Haddaad igula noolaan karin oo aad dareemayso dhibaato iyo maaragtay inaan maaragtay ilisi joogto aada dareemeynin, waa si kaa fasaxayaa." Gabadhii waxay tiri: "Shala waa isku faraxsanayn, waana isku qanacsanayn. Caafimaadka Ilaahi subxaana watacaala ayaa keena. Dhibkan kugu dhacay maantana qof adiga waxaa isu keenta maahan, balse waa qadar Ilaahay xaggiis kaaga soo dhacay. Waa kula joogayaa, waana isku safreynaa qadarta intii Ilaahi subxaana watacaala uu faraj kale iyo weji kale noo furaayo, caafimaadna aada helaysa, insha Allah." Sidaas ayay ku wada joogeen iyagoo sidii iska ah. Ayaa maalin maalmaha kamid a qur-aan la saaray ninkii. Qur-aankii markii la saaray ayaa wuxuu arkay dadkii qur-aanka saarayay qof kamid ahoo aada caaqil u ahaa. Ilaa ummaddu isku garaad maahan, isku sinaxuma arkaan. Hadda saddex ama afar qof haddaan naho meel wada aadno, qof nagamida ayaa wuxuu dareemi karaa markii la arko qof duruufeysan ama qof dhiban oo asagu cabanaynin oo calaacaleynin oo intuu saliidiis iyo wixiisa soo marsado, isagoo gudihiis waxa ku jira Ilaahay subxaana watacaala ogyahay, isagoo isla baahidaada qofna ha u muujinin. Qof keliya unbaa dareemi kara, ma wada dareemi karno. Qof kamid ahaa wuxuu dareemay inay ciddan duruuf hayso, in yacni ay xaalad duruufeed taagan yihiin. Marka wuxuu ku dhahay, wuu warwareysto xoogaa adiga, wuxuu ka dareemay inay yacni si saxa u jiraan wixii uu dareemay ama wixii uu daniyey. Wuxuu dhahay: "Marka waxaan idin siinayaa kansi kamid ah kunuusta Ilaahi subxaana watacaala uuna siiyey. Istikfaarta akhrista oo badsada oo marwalba ku dadaala. Ilaahay wuxuu nii bedelayaa faraj qurux badan oo waxaa helaysaan Yacni Ilaahay baa waddanii furaaya. Sidii ayay maaragta, maasha Allah, waxay ku akhristeen adkaartii, istikfaartii ay ku dadaali jireen. Yacni muddo markay wadeen, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u furay mafaatixdiisa. Waa dad muslina oo cibaadeysanaya oo Ilaahay subxaana watacaala baryaaya oo mar walba u taagan, gacmahana taaganaya, balse imtixaan maa la waayaa. Markay istikfaartii wadeen, muddo markay wadeen, Ilaahay subxaana watacaala horta wuxuu siiyey owlaadii ugu horreysay ayuu ku arsaaqay. Haddana Ilaahay wuxuu siiyey ninkii caafimaad, maasha Allah, wuu reystay, wuu shaqo tegay, shaqo fiican ayuu helay. Dhowrkii sano ee duruufta lala daala dhacay, gabadha waxbarasho u bilowneed ayay maaragtay wax ka saacideeyay. Kolley haddii heshayba ay iska gashay, iska baratay. Kadibna waxay noqotay macalimad ayay meel ka noqotay. Isagiina shaqo qurux badan ayuu helay. Ilmihii u horreeyay Ilaahay waa ku arsaaqo, way u dhasheen. Ciddii waxay noqdeen cid aad u faraxsan oo maasha Allah bashbash iyo barwaaqo ku jirta. Marka muddo kadib ayaa dad yacni duruuftooda ogaa ayaa arkeen. Waxaa la yidhi, "Ilaahay waa kuu nimciyey, hebelow, maxaa samaysay?" Marka wuxuu yidhi, "Waxba ma aanan samayn, Ilaahay subxaana watacaala ayaa i arsaaqay, farajkiisana ii furay, sababna wuxuu Ilaahay iga dhigay oo imtixaankii iyo culeyskii yaraayo haysto iiga dulqaaday. Istikfaarta ayaan badsaday, 3000 oo istikfaar ah ayaan akhrisan jiray," buu dhahay, "maalin walba, daily, subax kasta oo soo gala waxaan 3000 oo istikfaar akhrisan jiray. Galabtii iyo subaxii askaarta waa akhrisan jiray. Ilaahayna wuu i arsaaqay, owlaad wuu isiiyey, xaaskaygii iyo gurigaygii wuxuu iiga dhigay caayilo aada u qurux badan, shaqo aan ku faraxsanahay oo maasha Allahna waan helay." Marka qof walba oo waxaan kula dardaarmaa, uu yiri, cariiri iyo culeys iyo dhibaatooyin fara badan dareemaya, inuu adkaarta akhristo, inuu laasimto, inuu badsado, wax uun inuu goosto. In badan oo waxaa jirta maanta culeysyo ah oo faqri ah oo shaqo la-aan ah oo jid iyo jaha la-aan oo dadka irdow ka xiran yihiin, haddana ma ku baraarugsanin, mana ogin meesha ay wax naga jiraan. Allahana garansiiyo. Qofku hadduu intuu saq dhexe soo tooso, weysaysto, laba ragcad gacmo Ilaahay u horsado, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa gacmihiisa oo maran inuu soo celiyo, wuu ku arsaaqaya Ilaahay. Qiso waa taas. Qisada labaad waxay tahay famil kale oo laba caruuri haystay oo khilaaf iyo dhibaato ku imaadeen oo kala tageen. Gabadhii iyo wiilkii way kala tageen, laba gabdhoodna way haysataa. Sidaas markay ku kala tageen, gabadhii aad bay u walwashay, aad bay u murugtay. Ilaa waa dareemi kartaa gurigan hadda gurigan waa guri weyn, waa famil weyne oo dhib iyo kasii baahi iyo culeys badan, laakiin laba cunug bay haysataa gabadhan. Waa la furay, ninkii waa ka tegey, cid u shaqeynaya cid u maqan lama arko Ilaahay ka sakow. Ma degana wadankay u dhalatay ama xaafadii iyo gobolka u dhalatay, waxay joogtaa gobollo kale joogtaa. Dhib ayay dareentay, cariiri fara badanay dareentay, murugo ayay dareentay. Waxay ista ilmaha ma qaadaa oo reerkaagii iyo xaafadaada iyo meeshaadii ma aadaa? Balse waxay aad maasha Allah ugu badbaadiyay ku fiicneyd markeedii horeba guriga ay deganta iyadaa iska lahayd, maasha Allah. Adduunyadan aa ujeedo, waxuun haddaad haysato waa u baxsanaysaa, yaa waa loo baahan yahay adduunka. Waxay ku leeyihin dadka qaar comment kusoo qoraya mararka qaar, "Adduunyaad ka hadlaysaan maalin walba." Adduunyada waa ku noolna, waana loo baahan yahay. Maanta waxaa haysato oo shalay aad ka fikirtood meel dhigatana, adduunya raasumaal male oo meel wax loo dhigto run ahaantii ma astaahesho fara badan, laakiin wixii aad meel dhigato ku badbaadaysaa. Gurigaas iyadaa iska lahayd oo gurigu kira kumau ahayn. Gabadhii marka waxaa kusoo dhacday inay gurigeeda deganaato, ilmaheedana u shaqaysato, dhexda ay xirato, naa kartile iska dhigto. Sidii bay ku fikirtay, maasha Allah, way shaqaysatay, gabdhaheedii bay u xarbinaysay, shaqo full time ah oo kala joogsi lahayn bay shaqaynaysay iyadoo hooyo ah. Muddo 3 sano taqriiban, 4 sano markay joogto, intaasna wax guuraysa ku fikirin, ilmaheediina ay korsanaysay inta ay waxbarashadeeda u wataan. 4 sano kadib ayay ku fikirtay, "Allayale, markan waa inaa iska guursataa, in badan waa shaqaynaysay, gabdhahaagana waxbay kuu baranayaan." Marka maasha Allah, muddo dheer kadib shukaansi fara badan, nin nimankay isbartaan iyo qofkay isbartaanba, markay ku heshiiyaan inay isguursadaanba ama ay sheekada bilaabato oy istiraa qofkan hore ayaa wada soconaysiinba, waxay duka jirta salaad istikhaara. Ilaahayna qofkii ay la socotay yacni wuxuu ku keeni jira inay kala boodaan. Xalkeed Ilaahay bisa og, qof kale ma oga. Way la yaabi jirtay mar walba qofkay isbartaan ama qofkay sheeko ku heshiiyaanba, markay istiqaarada dukato oo Ilaahay bariso ay tira, "Ilaahayow, qof wanaagsan iiga dhig," Ilaahay waa dhaafiyaa. Aaday ula yaabtay. Muddo fara badan ayay ku qaadatay inay hesho yacni guur inay hesho.
Maalinkii dambe iyada ruuxadeeda shil ayay gashay. Shilkii ay gashay ayaa wuxuu kalifay inay shaqayn weyso oy bataatanba shaqo aadi weyso. Gabdhaheedina waxbarashadiibay dhigtaan, yacni wixii ay xiliyadaa shaqaynaysay ayaa kolley yacni ay waxbarashada ku baranayeen. Gurigeeda iska deganeyd. Marka waxay kusoo aruurtay gurigii oo shaqadii inay shaqeyso way awoodi weyse. Markaana waxay dareentay marka yacni kelinimo, cidlo, ilaa qofku markuu busy yahay, mashquulsan yahay, shaqo ku mashquulsan yahay, markuu meel cidlaa fadhiyo isku mid maahan, ismana laha. Guri markay kusoo aruurtay ayaa waxay dareentay cidlo aada u fara badan iyo inay u baahan tahay wehel inay hesho aan ilmaheeda ahayn, oo dee ilmaha saaka salaad waxbarashay aadayaan. Waa qof dhalinyaraa weli, yacni dhalinyaro qof iska dhexdhexaad ah waaye, way iskaga baahan tahay nolol, guur, inay hesho qof yacni la jaan qaado, waxta way u baahan tahay, soo maahan? Adkaar iyo istikfaar iyo waxa ma aysan jirin. Marka iyadoo yacni ku mashquulsan oo la yaaban oo qofkii rag oo la heshiidaba ama ay la sheekeysataba sida sikinka laysku dhaafinaya la yaaban, salaada istiqaarada hay duka jirtay mar walba, laakiin istikfaar walba, istikfaar iyo waxyaaba noocaas oo badan ma aysan lahayn. Only markii laga reebo inay astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir, inay faraha ka siiso markay salaada dukato kale, wax kaloo adkaaraho jadwal loo akhrista ma aysan lahayn. Maalmaha kama iyadoo gurigeeda joogta ayay waxay maqashay video ama clip looga hadlayo istikfaarta iyo wanaageeda iyo weliba xiriir ka dhexeeya istikfaarta iyo guurka ayay aada u maqashay. Maasha Allah, way shidatay, way usoo fadhiisatay, wayna dhageysatay. Ilaa qofku waxlaa markaa u baahan tahay oo dareen kugu jiro wax quseeya waxaas, haddaa maqasho dhigta u taagay, waa dhegeysanaysaa, wuxuu doonaa ahaado. Guur oo keliya ma ahan. Waxaa hartaa inaad waddan hebel aado, macluumaad quseeya waddanka haddaad maqasho waa dhegeysanaysaa. Waxaa u baahan tahay inaad safarto oo safar meel dhow ah, safarkaad aadaysi wax qusda aragto waa dhegeysanaysaa. Waxaa u baahan tahay inaad ganacsi aada abuurto, ganacsiga waxyaaba qusda aragto waa dhegeysanaysaa. Saasoo kale waxay aragtay istikfaarta iyo xiriir ka dhexeeya guurka, shiiqa sheekeynaya, aaday u dhageysatay, way u fadhiisatay. Gabar sidaasoo kale istikfaar badan akhrisatay, guur fiican heshay, ku liibaantay ayaa laga sheekeynayay. Marka waxay tiri, war anigaba waxaan ahay qof noocaas oo kale ah, hooyo ilmo korsato oo la furay baan ahay, ilmahayga ayaan korsaday, xalaal ayaan siinayo, xooggigan ugu shaqaynayay, haddana qadarkaana igu imaado, gurigan soo fadhiisto, cidlo ayaan dareemayaa. Waxaan u baahanahay inaan ma arkin oo aan wehel helo, waay aan istikfaarta u akhrisanaynin? Way isla hadashay. Maalinkaa way bilowday inay istikfaarta akhrisato, inay saliga Nebiga akhrido, inay istikfaarta badiso. Maasha Allah. Habeenkii aroortii kici jirtay xilliga saxarka oo kale, xilli dheer xataa ma ahayn, laba ragaco kale intay iska dukato, salaatuleyl ahaan intay iska dukato, inay Ilaahay bariso, waxa alla waxay Ilaahay u sheegato. Maasha Allah. 2 months ama 2 bilood markii istikfaartii waday oy aada ugu dadaashay run ahaantii, ayay maalin maalmaha kamid waxay la kulantay nin, ninkaasoo nin aada u qanciya ahaa, nin maaragtay ay ka heshay, maasha Allah ahaa. Ninkii aaqarka markii 2 bilood adkaartii waday is arkeen, way isguursadeen. Waxay noqdeen family aada u qurux badan oo maaragta isla jaan qaaday oo isjecel oo wanaag iyo ixtiraam iyo kalgaceel ku wada nool ayay noqdeen, maasha Allah. Markaas taqriiban 10 sano ayaa laga joogaa furiinkeedii iyo guurkeedii ka burburayoo hore. 10 sano kadib, ogow, markay 4 sano joogtay ayay bilowday inay guur bilowdo oy raadiso ayay bilowday. Laakiin 10 sano kadib ayaa waxaa u hirgashay in Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo guur wanaagsan oy ku degto, oy ku nasato, oo qofkii raadinaysay ah, ilmaheediina dhexda u xiratay, hooyo karti leh, maasha Allah, noqota, ilmaheedana iska tuurin, aan la dawarsan, aan maaragtay intay iska ereegto cid kale iskaga gees aan ahaanine, waxay heleena wada cunaayeen, meelna wada seexanayeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku liibaanay, bay tiri, istikfaarta labadaas bilood aan akhrinayay. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu ogaa xalkayga iyo qofka igu habboon, maadaama guur iga soo burburay oo niyajo badan aan soo dareemay, qofkii aan ku degi lahaa ee wanaagsanay buu ii ogaa Ilaahay. Inta waxaanoo nina lii dhaafinayay oo midkan shukaansanas aleeda kan waa kii aa guursanas idhaahdaba, waa lii dhaafiyaa, waa lii dhaafinaya. Xalkan Ilaahay baa ogaayay. Istikfaarta markaan 2 bilood waday waan ku liibaanay.
Guur wanaagsan, nin qurux badan, kii aan rabay ah, shuruudahaan rabay aniga oo aan Ilaahay u sheegtay lehna waan helay, bay tiri. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Istikfaarta hala badsado, aan akhrisano. Gabar walba waxay ku leedahay guur ka burburo. Waxaad ogaataa haddii guur kaa burburo oo burbur iyo dhibaata ay kugu imaato, roonaa rabbaa og, roonaa rabbaa og. Intaasaa calafka ku ekaa. Waxaa laga yaabaa mushkiladaha iyo dhibaatooyinka aad dareentay inuu Ilaahay meel raaxale kuu dambeysiiyo. Hal midna waa in kugu darayaa. Waayahan waxaa socdo waxaan laga fiirsan in lagu dhaqmo. Gabaraa bilmatal ninkii kala tegaya waa isfurayaan, ilmey haysataa, iyadoo ugu daraanaysa ninkii hore oo aan ka fiirsan oo ilmaha aayahooda horta xagga iska dhig. Dadka waayahan jira ilmaha aayahooda kama fekeraan. Ilmaha aayahooda in laga fekero waayahan inta badan maba badnaba. Ninkiibay isku dhacayaan, way kala tegayaan, yacni ka meeray wixii kusoo maray, qarashkii yar ay haysatay xafladii kuwa ay ku samaysanaysaa, dad ayay iskugu wacanaysaa meesha, fisqi iyo dembi iyo waxyaabo Ilaahay subxaana watacaala raalli ka ahayn ayay sameynaysaa, iyadoo ninka isku jebinayso isleh, yacni leh ka meera wixii kusoo maray. Waxaa la arki jiray farxad iyo xaflad, farxad iyo maarkino guur iyo waxyaabo lagu farxo oo xaflad loo dhigto. Laakiin hadda waxaa socoto waa leys furo maahano, meeshii furiin oo ka dhaco Ilahay horta lama taajiyo. Meelahaas kale waxaa la malaa'igta naxariista kuma soo degtaa la dhahay oo laysku furo. Ma fahanteen? Walaa aniga weligay Allahay meel isku furaayo hal maraan istaagay, hal mar ayaan istaagay oo gabar aan habarir u ahayo maaragtay xaajigeeda dhibaato soo dhex marto, markaas ay kala tageen. Habeenkii intii qofa meesha aan ku joognay dhowr qofa ahayn, intan ka warqaba madax xanuun anaan kusoo wada tuuray. Ma wanaagsana marka, ma fiicna meelahaasoo kale naxariista. Waxaa la malaa'igta naxariista kuma soo degto. Dhibaatadaas meesha ay ka dhacday ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo sameysanaya xaflad iyo wixii kusoo maray ka meel wax la dhahaayo, ilma lagama fakaraayo. Isla markaas nin isleed asaga ku madax jebi oo isagii ay ugu dan leedahay ayay haddana keensanaysaa. Kama fakarayso makii ku anfacayeyba, makii kuu fiicnaaba, makii adi ilmahaaga aanay kala geyn lahaynba, mise waa kiini kala geyn lahaa. Ma dheheyso, ma dheheyso akhlaaqdiisa iyo meeshuu ka imaado fiiri. Keliya waxay isleedahay ayada waxaa u muuqata bis ninkii hadda kaa taga cadow isjebi, cadow jebi horta inaad ka liidan tus, inaad maaragtay aad nin la-aan ahaaneyn tus, inaad quruxdaada isdhulka dhicin tus, waxyaaba noocaasa ku borogaraamsan. Laakiin gabdhahan maasha Allah mid walbaa miduna reerkeedii iyo ninkeedi markii dhibaato ku imaatay ayay u sibirtay ilaa xalkii Ilaahay uu keenay, faraj kheyr qab Ilaahay uu keenay, nolosha shalay ay ku jireen mid kasii fiicanna ay galeen. Tan ilmaheedii bay korsatay, in badan ilmaheed u dadaalaysay, marxalado badanay martay, shukaansi iyo iskuday fara badanay martay. Ilaahay subxaana watacaala bay tala saaranaysay. Ilaahayna wixii ayada u dantahay ayuu la doonaya mar walba, oo wixii ka hor yimaada wuu dhaafinayo oo kale. 10 sano kadib maasha Allah ilmaheediioo dee 10 sano inta kuma taalee koray, ilmo wanaagsan ah, weligeed aysan habeen meel uga soo dhixin, meel aysan iska geenin oo iska walwaleynin, xaaraan ayna siino, xooggeeda ay ku xamaalanaysay, istikfaar iyo maarata adkaar iyo isdhuldhigid fara badan Ilaahay ay isu jilcisay, isu dhuldhigtay, oo Ilaahay uu wuxuu rabtay qaabkii u rabtay uu ugu sameeyeyna way heshay, way ka faa'iiday maasha Allah. Walaalahayga horta qisooyinkaasay ku egyihiin. Dhiirigelin yar oo waxaan kugu daraa aan ka maarata hal daqiiqa ka badnayn, 19 daqiiqo mara halka daqiiqo ka dhiman 20-kan aan dhiirigelinta ku darayaa. Guri hadduu kaa burburo, ama gabar ama wiil ahaaw, guur ha ku degdegin, guur ha ku degdegin. Guur hadduu kaa burburay, mid kale ha ku degdegin, ka fiirso. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahi subxaana watacaala xataa labadiinii awlaadina iga dhexayso kala tagteen inuu Ilaahay lacala Allah yuxsibu bacda dalika amraa uu amar kale nii keeno, inuu wax kale iisoo dedejiyo. 3 months waxaa la yidhi oo cuddada ah waa in laysu sugaa inta cuddada u dhammaanayso qofta. Soo 3 bilood lama dhihin. Ilaahay maxaa yacni wuxuu ka leeyahay xigmaduu ka leeyahay saddexdaas bilood oo cuddada ay ku jirto gabadha oo la yiri ninka biilkeeda si gurigeeda ya ka bixin. Waxaa la leeyahay inay waxaa laga yaabaa Ilaahay uu keeno amar kale.
Uu qalbigooda isku nadiifsho, ay isku soo laabtaan. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga, ha degdeginina. Meel walbo joogto waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.